Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya iyo dagaalka Bariga Dhexe, akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo aan doonayo in halkan aan kugula wadaago. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa 70 maalmood u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uguna baaqay in doorasho uu ku qabto, waxaana uu meesha ka saaray inuu aqoonsan yahay dastuurkii la dhammaystiray ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen dhowaan, islamarkaana ku dhawaaqitaanka dowladda ee muddo hal sana inay u harsan tahay ayaa meesha uu ka saaray xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysi kala duwan ayuu wajihi doonaa toddobaadyadana soo aadan, isaga oo lagu qabsan karo arrinta ku saabsan muddo kororsiga. Maxkamadda Cadaaladda Bariga Afrika mar kale waxay dhegeysanaysaa kiiska xildhibaanadii Soomaaliya ay u xulatay in ay baarlamaanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee urur goboleedka ganacsiga EAC ku matalaan, iyadoo buuq xoogan laga keenay in musuq maasuq halkaasi lagu geeyeyna dacwad la xiriirta laga gudbiyey. Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka yaa adkaan doona 15-ka May 2026-ka? Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ciidan iyo dhaqaale ayuu ku difaaci doonaa in dastuurkan lagu dhaqmo, mise mucaaradka ayaa awood ciidan iyo sharciyadda ku difaaci doona in doorashooyinkii la qaban jiray la qabto, dastuurkii lagu dhaqmi jirayna lagu dhaqmo, oo dastuurkii baarlamaanka ay meel mariyeen meel la iska dhigo gebi ahaanba? Dagaalka Bariga Dhexena meel qaraar ayaa la isla gaaray, wadamadii Khaliijkana qaati ay taagan yihiin. Trumpna mar kale ayuu yidhi ilaa Iiraan ay isdhiibto dagaalkan ma dhammaanayo. Haddii ogow, Maraykanka iyo Yuhuudda meeshii ugu dambeysay ayay ka maraysaa, xaalad quus ah ayayna ku jiraan. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, dhinaca kalena waxay ku beegan tahay 6-da bisha Maarso 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Xalay kulan afur ah waxaa sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lacago aada u tiro badan ayaana ku baxay. Kulankaas waxaa loogu mahadcelinayey guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka ee iyagu dhammaystiray dastuurka. Dastuurkan tan iyo bilowgiisii wax ka bedelka ilaa iyo dhammaystirkiisii dhinacyaa diidanaa, laakiin dowladda waqti badan ma aysan gelin, wayna kasii socotay, iyadoo dhinacyadii diidanaa weli ay taagan yihiin oo ay leeyihiin dastuurkaasi sharciyad buuxda oo lagu meelmariyey ma jirto, kooram la-aan ayaa la meelmariyey, sidoo kalena wadatashi lagama gelin dhinacyada saamileyda siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood, ururada bulshada rayidka. Sidaas daraaddeed dastuur ay diyaarsadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayuu noogu asteysan yahay yidhaahdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku adkeysanayaa in dastuurkan uu yahay dastuur Soomaaliyeed, isaguna uusan lahayn, mucaaradkana aysan lahayn, oo shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, waxaana ay ugu baaqeen inay ilaashadaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, xalay khudbaduu jeediyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ayuuna ka dalbaday hirgelinta dastuurkan inay ka shaqeeyaan, ciddii isku dayda in doorashooyin ay ka barbar qabato dowladda Soomaaliyana in tallaabo laga qaadi doonuu sheegay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dastuurkan uu dhammaystiran yahay, dastuurkanna dastuur kale oo la barbar dhigi karo ciddii soo qaadata ay khaa'inul wadaniyiin yihiin uu ku tilmaamay. Haddaba daawadayaal, dastuurkan buuqa ka taagan beesha caalamka aad bay uga gaabsatay, laakiin kahor inta aan la ansixin Aadan Madoobena fariina la gaarsiiyey, madaxweynahana fariina la gaarsiiyey oo ah inay qaswadayaal noqonayaan haddii dastuur aan loo dhammayn ay meel mariyaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka iyo dadka dowladda hadda taageersan waxay ku doodayaan Augustine Mahiga dastuurkii uu saxeexayba Soomaali bay ku dhaqmaysay, dastuur Madaxweyne Xasan uu saxeexayo, guddoomiyaha baarlamaanka uu saxeexayo, xildhibaanadaadii ay saxeexeen oo ay gacanta u taageen maxaad ku diideysaa oo Soomaali leh oo beri wixii ka qaldanee diinta ka hor imaanaya, dhaqanka ka hor imaanaya, siyaasadda ka hor imaanaya la bedeli karo? Ma Agostina ayaa ka fiican madaxda Soomaaliyeed? Ma xildhibaanada Soomaaliyeed adiga aada soo xulatuu ka fiican yahay ku doodaya? Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ee Himilo Qaran war buu soo saaray. Warka uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran waxa uu yahay: Annagu ma aqoonsanin wax la yidhaahdo dastuur cusub oo la meelmariyey. Waxaan aqoonsannahay dastuurkii 2012-kii. Wixii kasoo hara anaga nama qusayaan. Madaxweyne Xasan waxaan ugu baaqaynaa in muddada ka harsan xilhayntiisa oo 70 maalmood ah in uu dalkan doorasho ka qabto, dhinacyada ay qusaysana wadahadal uu kala furo si doorashooyin loo dhan yahay waddankan ay uga dhacaan, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariifka qaranka haddiiba sidan uu leeyahay, dee mucaaradku way soo jeedaan. 15-ka Mayna waa bartilmaameedka lagu kala adkaan doono, ama mucaaradka isdhiibi doona oo dowlad xooggan ayaa dalkan ka dhacaysa oo ka hirgalaysa oo aan laga daba hadli karin oo shuruucda dastuurka la ilaalinaya. Soomaaliya dastuurka Ilaaha la ilaalin waayeba oo Qur-aankii Kariimka ayaa la ilaalin waayey, kan in la ilaalinaya ilama ah. Laakiin daawadayaal, haddii 15-ka May la gaaro oo mucaaradka dowlad ay dhistaan, Madaxweyne Xasan waa ku daayay, Soomaaliyana qalalaasay lugaha la galaysaa. Xisbiga Sheekh Shariif waxa uu yidhi si looga fogaado qalalaase iyo hubanti la-aan waa in doorasho waqtigeeda lagu qabtaa. Muddada xilhaynta ee dastuurka 2012-kii uu nafarayo waa 4 sano. Wixii intaas kasoo haran annaga ma aqoonsanin. Marka Sheekh Shariif hadalkiisa waa cad yahay. Go-aankan waxaa la qaba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhan. Siciidani go-aankan uu aaminsan yahay, ninka ahaa Axmed Madoobe go-aankan uu aaminsan yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Maxamed Aadan Koofi iyo xildhibaanadii kale mucaaradka ahaa, xildhibaan Caananuug iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo raggii kale lamidka ahaa, fikirkani xambaarsan yihin. Marka ninkii raaya ayaa horta reerka u hari doona, ama awood ciidana la isla aadi doonaa, ama sharciyada lagu kala adkaan doonaa. Soomaaliyana marka xaaladaha noocan ay soo gaaraan gacanta lagu kala adkaadaa oo awood ciidana la isticmaalaa. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale ku jira dadka diidan oo Golaha Mustaqbalka aan ka mid ahayn oo yiri: "Madaxweyne, anaa meesha soo arkay, maanta libaaxaad tahay, adoo bisada meeshaa kasoo bixin. 15-ka May wixii ka dambeeya amarkaagama shaqayn doono. Madaxweyne horaad tahay, annagaa nala mid tahay, maanta sharafaad leedahay, dalkan doorasho ka qabo, dastuurna ansax waaye laguma meel mariyo. Waa heshiis bulsho oo u baahan wada hadal, oo u baahan tanaasul, oo u baahan wada tashi, oo u baahan in la wada tashto." Marka daawadayaal, horta Sheekh Shariif muddadii uu xisaabsanaya 15-ka May 2026. Taageerayaasha dowladda marka maxay soo abuureen? Narrative cusub ay abuureen, sheekooyin cusub ay abuureen. Waxay leeyihiin James Swan waxaa loo wareejiyey DRC Congo, wuu baxaya. Bal beel caalam oo idinka idin soo garab istaagta oo dowladda idin garba duubta hala arko. November waa la xiraya xafiiska Qaramada Midoobay, laakiin beesha caalamka saameyn way kusii yeelanaysaa Soomaaliya. Waxaan arkayey Maxamed Cabdi Waare oo xoghaye ku-xigeenka IGAD ah oo isagu leh waa musiibo weyn in James Swan laga bedelo Soomaaliya, xafiiska Qaramada Midoobena lasii xirayo. Wuxuu sheegay in Soomaalida in lagu kala dhex jiro ay muhiim tahay, waana run. Soomaalida haddii aan lasoo kala dhex gelin dagaalo kala dhacayo. Qabiil kasta hubkiisuu isticmaalaya, dhaqaalihiisuu isticmaalaya, dhul ballaarsiyaa dhacaya, awood maroorsiyaa dhacaya, wax walbaa dhacaya. Marka daawadayaal, dadka Soomaaliyeed, shacabka waxba kama dhexeeyaan. Oo aniga adiga saaxiibaan nahay, darisaan nahay, inaan wada ceeshnaa laga yaabaa, in waxaa laga yaabaa waddada markaan isaga hor imaano xabadka isgelino, dhibaato ma jirto. Siyaasiyiintana waa sidaas la mid ah. Laakiin marka siyaasadda la yimaado cadaawad badanaa jirta. Dad leh xuquuqaa naga maqan, kuwa leh xuquuqaan haysanaa, kuwa leh xuquuq ma haysanee mid kalaa naga maqan. Adiga uun meel waxa waaye laysku dulmiya siyaasadda 4.5 ay ku dhisan tahay. Sidaas daraaddeed daawadayaal, taageerayaashii dowladdu waxay leeyihiin marka haddiiba James Swan uu baxayo oo xafiiskii Qaramada Midoobay la xirayo, beesha caalamka faragelinteedii Soomaaliya ay yaraanayso, yay tahay cidda soo horkacaysa nimankan mucaaradka ah oo waxa ay doonaan u sameynaysa? Waxay leeyihiin sidaas daraaddeed waxaa noo muuqata inay fashilmeen beesha caalamka. Sanad dheeraadu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogi doonaa, waxaana noo ballan ah 15-ka May 2027-ka. Haddaba daawadayaal, lama yaqaano xaalka siduu noqon doono. Sidee ayay xaaladdu ay noqon doontaa 15-ka May? Ma mucaaradka adkaan doona?
Ma dowladda Soomaaliya sharciyadda hadda ay samaysay ku adkaan doonta? Lama yaqaano. Madaxweyne Xasan saaxiibadii siyaasadeed waxay u sheegeen awood ciidan oo ku filan inuu haysto, Muqdisho nabadgelyo ay u tahay, dhaqaale tiro badan inuu haysto, la taliyaashiisa caruurtiisa ay yihiin, taliyaasha ciidan caruurtiisa ay yihiin. Wuxuu uga baahan yahay aysan jirin mucaarad banaanka jooga oo shalay wixii ay abaabulayeen uu isagu abaabulayo uu ogyahay. Marka 15-ka May bartilmaameed gaar ah oo il gaara lagu hayo, mucaaradkana ay xisaabsanayaan, dhinaca dowladda Soomaaliyana ay iska dabaalinaysa. Waa Aadan Madoobe hadalkiisa marka la fiiriyana, dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda go-aanka meel u yaallo wuxuu yahay go-aan ah 27-ka 2027-ka, 15-ka May ayaa noo balana. Wixii ka horeeyana dee dalka waa loo shaqeynaya, dadkan waa loo shaqeynaya. Muddo kororsigaana dhacay iyadoona buuq uu dhicin. Dowladda marka waxay ka xeeladaysatay fashilkii Farmaajo ku dhacay ee 2da sano uu ku raadinayay, oo dadkii fashiliyey Xasan Sheekh uu ku jira, dadkan banaanka joogan ay ku jireen, oo markaas iyadoo buuqba uusan dhicin, tignika aan lasoo qaadan, Badbaado Qaran aan lasoo kicin, Madaxweyne Xasan si xeelad leh uu hal sano ugu darsaday. Laakiin waxay leeyihiin mucaaradkii hortaajiraa waayey Xasanow, 70-ka maalmood ee aad joogtaan dhibkuugu qabnaana dhaaf. Haddiise aad ku adkaysato in xaalka adigu aad rabto uu waddanka kusii jiro, dee xaalka meesha adiga aad doonaysu aadayaa oo waa la isbaranayaa. Dhinaca kale, Maxkamadda Cadaaladda Bariga Africa waxay muddaysay xilliga la dhagaysan doono kiiska xildhibaanadii loo gudbiyey maxkamadaasi ee Soomaaliya baarlamaankeeda uu xulay oo musuq uu hareeyey, eedeymo loo jeediyey, maxkamaddana dacwad la geeyey. Xildhibaano Soomaaliyeedaa geeyey, aqoon-yahan Soomaaliyeedaa geeyey. Ragga qaar ee maxkamadda geeyey dacwad waxay yidhaahdeen baarlamaanka inaan galnaa naloo diida annagoo xildhibaan ah oo musharaxiin ah oo lacagteeni toban tobanka kun oo dollar baxsanay. Sababtan waxay tahay dowladda dadkii ay wadatay in lagu qorqoray meesha oo la yidhaahday bariga iyo bartamaha Africa nagu matala. Sidaas daraaddeed 19-ka bishan Maarso 3 saac iyo bar ayaa maxkamaddaas ay furmi doontaa, mar kale la dhagaysan doonaa. Tani waxay ka dhigan tahay in been abuur ay ahayd sheekooyinkii taageerayaasha dowladda ay baahinayeen oo ah waa loo ogolaaday xildhibaanadaasi in baarlamaanka ay fadhiistaan. Ilaa iyo hadda ma fadhiisan, ilaa iyo hadda lama dhaarin. In musuq maasuq ay ku yimaadeen ayaana kiiskooda uu yahay maxkamadda Bariga Afrika iyo ku taalla ee cadaaladda ka shaqeysa. Maxkamadaasi su-aalo badan ay gelisay xildhibaanada qaabka loo soo xulay, dukumenti la xiriira loo geeyey. Waxaa geeyey aqoon-yaha Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeeda geeyey oo musharaxiin ahaa oo qaabkii loo reebay sheegay, lacagana in laga qaatay sheegay, dowladdana dadkii ay rabtay inay soo xulatay ku eedeeyey. Dhinaca kale, dagaalkii Bariga Dhexe, daawadayaal, meel xun ayaa laysla gaaray. Dagaalkii Bariga Dhexe horta dhaqaalihii Khaliijka hoosu u dhigay, sicirkii shidaalka dunidana waa laba qarxay. Nimankan Khaliijka ah meel ay ka hadlaanna ma taagna, waa midi uus ku tagtaa la yidhaahdaa. Yahuudi baa ku dhex jirta, Maraykan baa ku dhex jira, naga bax ma dhihi karaan. Dagaalkan wadahadal la gala nimankan ma dhihi karaan. War qarashkeeniyo dhana meeshan ku baaba'ay, dhaqaalaheeniyaa burburaye, war xal raadiye ma dhihi karaan. Maxaa yeele nimankan iyaga ayaa shalay gabaad siiyey, maanta meel ay ka hadlaan ma taagna. Waa dherigii labada dhinac ka gubtay. Iiraan wadaxaajood lama furi karaan iyagoo iskood ah. Maraykanka ma soo cadaadin karaan iyo Yahuudo ma dhihi karaan nimankan wadaxaajood la fura. Maalin kasta gantaalay qaadanaya. Maanta Sacuudiga ka mid a meelaha la duqeeyey, Imaaraada ka mid a, Qatara ka mid a, Baxrayna ka mid a, Kuweyda ka mid a, Ciraaqa ka mid a. Waa si saf ballaaran ayaa loo duqeeyey. Urduna ka mid ah oo maalin kasta loo rukumay in gantaalo ay ku dhacayaan. Wiilkii Ayatullah Cali Khumeyni ayaa hadda xilka la wareega. Daawad, waa nin aan kaftamin, aabihiisaaba ahaa nin diblomaasiyadda raba, wadahadal raba, siyaasad raba. Ninkan waa nin jihaadista ah, waa nin Shiica aada u weyn ah, xataa Sunniga aada u neceb. Weligii baa lagu leeyahay waddankiisa kama bixinba ninkan. Naceeb uu u qabo dhul Sunni ay joogaan iyo dhul gaale ay joogaan inuu tago ayuu uga bixi waa waddankiisa. Wuu soo barbaaray, commander uu noqday, ciidanka wuu hogaaminayay, dagaalo dhowr oo dhacay, guulo fara badan uu keenay. Ninkan cilmi badan oo xagga oo wuxuu bartay ciidannimada ah, waa ninaan loo dhowaan karin. Sidaas daraaddeed ninkan isagu wuxuu leeyahay dagaalka inuu socdo annagaa rabnaa. Ayatollah Cali Khumeyni waa loo aaraya, Dadka Soomaaliyeed oo dhan, dadka Muslimiinta oo dhan, nimankan waxay ka galeen waa loo araya. Laakiin Trump qoraal uu baayay wuxuu ku leeyahay ilaa ay isdhiibto Iiraan dagaalka ma istaagay, iyadoo Trump aqalka Kongareeska looga dhegan yahay, la leeyahay 1 trilyan oo dollara qaadatay, maalinkiina 1 bilyan oo dollar ayaad bixisaa oo dagaalkan ku bixisaa, adiga oo difaacaya caruurtan ku joogta Bariga Dhexe ee Yuhuudda. Haddana Trumpow 500 oo milyan oo dheeraada dalbanaysa. Haba ahaatee, waxaad haddana naga dhaadhicinaysaa dagaalkii natiijo kamaanan keenin oo wiilal iyo gabdho badana nooga dhammaaday, safaaradaa noogala burburiyey, diyaaradaa nagala soo riday, qunsuliyadaan ku weynay, saldhigyo ciidanaan ku weynay, saaxiibadeeni ayaa burbur uu soo gaaray. Dagaalkan waan sii wadaya. Dagaalka inuu soo gabagabeeyo ayaa lagu qasbayaa ninkii ahaa Donald J Trump, halka isagu uu leeyahay ilaa iyo Iiraan ay isdhiibto dagaalkan ma istaagayo ee dagaalkan uu sii socon doono. Marka daawadayaal, xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, meel xunaana la isla marayaa. Waxaana laga shakisan yahay oo la ogaaday duqeymaha ku dhacay Azerbaijan, Turkiga, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, laamahooda muhiimka ah ee isha dhaqaalaha inay Yuhuud ka dambeyso oo Yuhuud ay burburinayso. Isla Yuhuuddana iyagaa saldhigyo siiyey, iyagaa wadankooda kusoo dhaweeyey, iyagaa xornimo siiyey, iyagaana maanta ka shalaynay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Haddii goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanid.